Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo taliye ka socda dhanka ciidamada Mareykanka ayaa ka qabsoontay xerada ciidamada qalabka sida ee Jabuuti. Cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jabuuti ayaa halkaasi soo dhoweyn ballaaran ugu sameeyey taliyaha cusub ee howlgalka Mareykanka ee dhinaca Afrika. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Dikoor Daamiin Sakariya Sheekh Ibraahim ayaa kulan la yeeshay taliyaha cusub ee howlgalka Mareykanka ee dhinaca Afrika. Labada taliye ayaa yeeshay kulan foolka fool ah, iyaga oo ka wada hadlay iskaashiga Mareykanka iyo Jabuuti ee dhanka militariga. Kulankan ayaa wuxuu yimi kadib markii taliyaha howlgalka Mareykanka ee dhinaca Afrika uu soo booqday Jabuuti. Dowrka Jabuuti ay ka qaadatay nabadda gobolka ayuu si gaar ah u bogaadiyey taliyaha cusub ee howlgalka Mareykanka ee dhanka Afrika, isagoona kulankan ay yeesheen taliyaha ciidamada qalabka sida ee Jabuuti ku tilmaamay mid wax ku ool ah. Kulankan ayaa wuxuu yimi iyadoo Jabuuti ay tahay jamhuuriyad ku taalla meel istiraatiiji ah, qaybna ka ah nabad ilaalinta Afrika, sidoo kalena saaxiib dhow Jabuuti waxay la tahay Mareykanka oo saameyn badan ku leh Afrika militari ahaan iyo dhaqaale ahaanba.